Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta oo aad Talaada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a mucaaradka fadhigooda yahay magaalada Muqdisho oo ka aamusay go-aankii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay aamusnaanta mucaaradka? Maxay diidan yihiin? Maxayna dhiyeelsan yihiin? Sideena markaani ay uga hor imaadeen go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee shalaytu ay qaateen golaha wasiirada? Xogahaasi iyo xogo kaleeto oo waaweyn oo isa soo taraya ayaan doonaya inaa inala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Puntland oo markaani ka hortimid go-aankii golaha wasiirada markaani ay qaateen. Maxay uga hor imaaday? Maxay diidan yihiin? Maxay arkeen? Go-aanka miyaana markaani laga talagelinin? Siyaasadda Puntland miyaa markaani meel looga dhacay? Imaaraadka miyay ka xun yihiin Puntland markaani in laga saaro gudaha maamulka Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa markaani go-aano masiiriya qaatay? Saciid Cabdulaahi Deni oo markaani eedeyn culus dusha ugu tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kaleeto, maxaa sababay go-aankaani laga qaatay Imaaraadka? Xogahaasi iyo xogo kaleeto oo waaweyn 24-kii saac ee ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey ee majaladaha waaweyn ay qorayaan ayaan inala wadaagaya hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Taariikhdu waa 13-ka bisha Janawariye 2026. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha ilaawin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kula wacan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhowaado qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno, iyada oo go-aankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo abuuray muran ballaaran, ayaa weli la dareemayaa aamusnaanta mucaaradka iyo sidoo kaleeto Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo aanan si cad uga hadlin arrinta, inkastoo cadaadis siyaasadeed oo markaani oo jiro. Imaaraadka tan iyo 2000 ayay soo galeen gudaha Soomaaliya. Waxa ay ka abuureen koox la yiraa Al-Shabaab oo argagixisadii ugu weyneed ah, ayaga oo markaani abaabulkii ugu weynaa iyo lacagihii ugu badnaa ku bixinayay sidii markaani looga abuuri lahaa gudaha Soomaaliya qallaase markaani loo sheegayo dowladaha caalamiga, iyada oo markaani filankii Imaaraadka soo dhammaaday. Durbe shalayto golaha wasiirada ayaa soo saaray amar deg deg ah oo Imaaraadka dalka looga mamnuucayo. Sidoo kaleetana heshiisyadii hore loo galay ayaa gebi ahaanba la mamnuucay. Madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey. Sidoo kaleeto waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin aada u tiro badan go-aanka oo Madaxweyne Xasan uu ku amray golihiisa wasiirada. Somaliland oo qayladhaan ka muujisay, Puntland oo ka xun, Jubbaland warkeedii iska daa, Axmed Madoobe oo markaani laga mamnuucay tagista Imaaraadka. Sidoo kaleetana waxaa la saaray xayiraad diyaarad. Markaani Siciid Cabdulaahi Deni gudaha Puntland kama bixi karo markii la ogaaday in markaani Puntland ee lagu adeeganayo Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo markaani ay noqonayaan warar waaweyn oo isa soo tarayo, kuwaasi oo markaani dhibaato waaweyn markaani ku noqonayo gudaha Soomaaliya iyo kala aragti duwnaantiga markaani ka jirta gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa noqonaysa mid aada u adag, iyada oo loo fasiro karo Imaaraadka markaani inay qaadi karaan go-aano deg dega ah oo ka mid ah go-aano deg dega ah oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Puntland ayaa si toosa uga hortimid go-aankaasi, iyada oo ku tilmaantay mid aan lagala tashanin, isla markaana khatar ku ah ee isu dheelitirnaanta siyaasadeed iyo sidoo kaleeto amniga gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go-aan lama filaan ah oo qudha jarayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaatay. Go-aankani ayaa noqonaya mid maseeri ah oo markaani aada uga xumaadeen dowladda markaani ka dhisan Somaliland.
Iyada oo markaani Berbera iyo sidoo kaleeto garoonka weyn ee Berbere iyo dekadaha maamulka Berbere markaani gebi ahaanba laga mamnuucay in aysan sii joogin Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, ma bixi doontaa? Ma joogi doontaa? Ma dagaalami doontaa? Dowladda miyaa go-aano kale soo saari doonto? Xaalka aad buu adag yahay, walow lasoo warinayo Imaaraadka inay dagaal mugi aysan wax kale ku bixinin. Puntland dhankeeda waxay aaminsan tahay in go-aanka golaha wasiirada oo si gaar ah u saameynayo danaha maamulka, toosinayana danaha maamulka, taasina ay keentay in ay qaado mowqif adag oo markaani ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalaytu hadlay, waxa uuna sheegay markaani in uu tagayo shir kasta ay qabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaani ayaa kusoo beegmayso xilli xaaladda siyaasadda ee dalka ay marayso meel xasaasi ah. Su-aalaha taaganna ay tahay: ma sii jiri doontaa aamusnaanta mucaaradka, mise wuu qarxi doonaa khilaafkaani markaani ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ilaa iyo hadda ma hadlin madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray ee kumeel gaariga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda ma hadlin ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Ilaa iyo hadda ma hadlin madaxweynihii horeete ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda ma hadlin madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalka aad buu adag yahay. Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go-aan masiiri ah oo markaani iska horkeeni kara saddexda maamul goboleed, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda aad bay u adag tahay, dagaal mar kasta filo. Sidoo kaleetana Imaaraadka ayaa doonaysa markaani laba midkood inay kula dagaalanto Xasan Sheekh Maxamuudi: Puntland inay sii joogto, Somalilandna markaani inay fariisamo waaweyn ku yeelato. Imaaraadka waxaan ogeyn in Yemen laga soo saaray, Sacuudi Carabiyana ay markaani ay soo raaftay qeybihii ugu dambeeyey, ayada oo markaani la siiyey 10 maalmood keliya Imaaraadka inay gudaha Soomaaliya ay uga baxdo meel kasta ay ka joogto. Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in markaani ay qaadi karto wadooyin kaleeto oo dagaal ah oo cakiran. Siyaasadda Soomaaliya ayaa noqonayso mid markaani aada u sii cakirmayso, ayadoo markaani dadyowga falanqeeya amuurahani ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu qaaday tillaabo waali ah oo khatar ah, ayada oo markaani uu ku wajahan yahay halkaa iyo Laascanood. Khatarta Madaxweyne Xasan u bareeray ayay dad badan soo dhoweeyeen, shacabka oo naawilayo madaxweynihii horeeto oo abaalmarin markaani siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Puntland oo dagaal ku dhawaaqday, Somaliland oo dilaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, sida ay sheegayaan madaxweynihii horeete ee Puntland. Madaxweynihii horeete ee Jubbaland qudhiisa wuxuu abaabulayaa dagaal ka dhan ah, ayadoo lasoo warinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu markaani kulamo siyaasadeed uu la leeyahay sirdoonka ugu sarreeya Nairobi ee Nuurdin. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa markaani waxa uu si toosa uu u tegi doonaa Addis Ababa, ayada oo markaani go-aanada laga soo saaray Imaaraadka ay ayagana ee markaani ay ka gorfayn doonaan. Ciidamadii 16,000 ahaa ee Madaxweyne Xasan loo ballan qaaday ayaa markaani soo gaari doono caasimadda magaalada Muqdisho. Maxaa socdo? Maxaa dhici kara? Maxaa la filayaa saacadaha soo socdo? Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleta, si haddii jeer ay helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas lacayna, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.